Mooryaan isu timiday ahay. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soc dhaqaalo kuwa wat oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo gala waxay ahaayeen ninkan la yidhaahdo shasheeya keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen, intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Mana jir yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tug. Dadku berigii hore dadka u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyihii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi landheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag, waa ku jecelahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuwa hadalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray meesha ugu dambayso lasi bini'aadanka si bahdilka ugu weyn. Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ay ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidirow necbiya. Anuu Habar Gidir ma necab, Xasanaa necab. Habar Gidir maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqan celiha loo diro, rehabilitation, dhaqan celin. Marka yacni ummadda meesha lasii martay haan waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Aydiidii Cali Mahad sawtaan idhi dha goormaan la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo daragalaa, marka dambe geesa u yeeshaa mafaad.
Way.
Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Sooma Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka. Oon iska soo agbaxo. Waana say u kala furteen.
Yuusufow, Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheikh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa, ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadiumka waa gelayaan. Waataan ku dhahay maalmeed markaa kaftamay, waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii iyo hadal kale, hadalkaygii hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen, ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma gedi karrayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo. Stadium Muqdisho waa la gatay, dadaa laga gaday.
Stadiumka Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetood oo Cabdicasiis ku yaal oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiya fuliyey, Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa la iska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?
Maya, maya, waxaa fuliyaan kuu sheegaya, anigu nina kama wareego. Waxaa fuliyo oo sirdoonka layhaayo, ciidamada wax laayo oo dadka baabi'iyo waa Damujadiid, waa Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeyo, militariga.
Hadda iyagaa baabiya, laakiin iyagaa baabiya.
booliiska ninka
Nimankan sirdoon ay ahaayeen, aaday u qalabaysnaayeen, way diyaarsanaayeen. Niman sirdoon ah ma arkayse ayaa lasoo raaciyey nimanka ajnabiga ah, turjubaanay wateen. Albaabka marka la keenay, hawsha lagu dhifan rabo waxaa weeye dadka mishinka fuliya waa ajnabi, ee sirdoonka Damuljadiidna way ag joogeen. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waa macquul oo dee wadanku Damujadiidku ayagaa ajnabiga u shaqeeya. 100 jeeraan meeshaan ka sheegay ajnabiga u shaqeeya, waa macquul, laakiin anigu waxaan sii kusii kaabi karaa wixii meeshaa ka yimiday dowladda mas-uulka ah.
Way ugu dambayntii, ee dagaalada ka huraaya gobollada Ma iska bilowdeen mise Damuljadiid ah ku shaqale oo abaabushay? Ra'yigaaga, Badhan, Mudug, Xudur, Gedo, Luuq, meel walba hadda way holcaysaa. Adiga dagaaladan ma iskooday dadka isu dagaaleen mise waa wax la abaabulay, ra'yigaaga?
Maya, Damujadiid baa wado, Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa wado.
Sabab?
Daliil baana u keenaya.
Maxay ka doonayaan?
Waxay ka saddex maado, laba maada ka duwan. Maada weeyaan waxay idinka dambayn oo ninka idinka yimaad dabadiin yimaada inay soo laaban og yihiin, ninka gadaashiina yimaadaa waxa waaye zero ka bilaabo. Maadada koowaad waa taa. Maadada labaad waa drug dealers, waa hubgatashayaal, hubkay ka ganacsadaan. Haddaan la isdilina dee hubku bixi maayo. Maadada saddexaadna waxa waaye Ethoobiyankay u shaqeeyaan, ajaanib, ajnabigaa loo shaqeeyaayo. Marka ajnabigu de wuxuu kaa rabiyaa, markaad sirdoon ajnabiga kamid naqato oo ajnabigu ku adeegsado, waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatadaad geysata keento.
Aad iyo aad.
Ma Fahad? Warqad baa laga sugayaa ay Etoobiya geeyaan ama ay Kenya geeyaan ama Imaaraadka geeyaan, siday wax u burburiyeen, statement liis qorana laga sugaya. Qaybta kaleetana waa drug dealer, sida ninka la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo, ninkii magaca lahay, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle gabartiisa qabay oo ninka la yidhaahdo oo Saadaq John iyo nimankaas waa dealero. Ninka la yidhahdo Liibaan, ninka la yidhaahdo kii hubkiisi la dhacay, Liibaankii kii Sacad iyo waa dealero. Lacagtana dawladdaa shubto, Xasan Sheekhaa shubo, koomada Xasan Sheekhay ka baxa. Ma faad? Macnaha dawladdaa shubto, ma faad?
Waay.
Ninka la yidhaahdo marka haddii aan colaad la waayo, hubku gedmi maayo, mashruucii ajnabiguna shaqay maayo. Mashruuca ajnabigu waxa waaye in dad la baabi'iyo.
Waay, ugu dambayntii Yuusufow, adoo mahadsan, khilaafka Damuljadiid tiimkaasi dal iyo dibad way isku khilaafsan yihiin dalka in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu ku wado lagu guulaysan karo, in lagu fashilmaayay leeyihiin. Xasanna wuxuu ku adkaysanayaa iyo xibno yar in doorashada sida ay tahay. Marka hadda tusaale ahaan habeen hore way isdagaaleen, ha macnihii saacadihii ugu dambeeyey xalay waxay ku shireen Cabdilcasiis, degmo la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, macnihii xubnaha Damuljadiid.
Guriga Yaasin Dhagool nin la yidhahdo qaraabana gurigiisa ku shireen.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa telefoonku kaga soo qayb galay. Niman u jaajuusaya dowlad goboleedyada iyo mucaaradka macnihii la canaantay, looga shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaystay welwelka dhaafa, doorasho qof iyo cod baa la gelayaa, beesha caalamkana waa iska dhicinaynaa. Waa maxay khilaafkan tirada badan oo Damuljadiid gudahooda macnihii uu usoo noqnoqday hadda, iyadoo sanad iyo badh uu harsan yahay Xasan Sheekh?
Xasan mid baa kuu sheegaya, ma maqasha cadkaanuu ku xugaba ku ciiday? Xasan wuu og yahay inaan la doorahayn qof iyo cod iyo toos iyo dadab iyo doorasho galgalada. Marka waxaa ka go'an Xasan in meesha inuu zero uga tago, kooxdiisana uu kala eriyo, oo nin muwaadin aho meelaha dibadaha isaga nool ama Xamar meel ka degan uu noqdo, meeshana aan waxba uga dambayn. Inuu Xasan dibadii in xisbi lagu nacfiyo ma ogolo. Xasan wuxuu rabiyaa inuu fitir faatir ku kala qaado, ma Fahad? Sababtay tahay wuu og yahay inaan la doorahayn asiga. Marka maadaama aan la doorahayn, yaan wax iga harin. Wa ujeedada isku dilayaan taa nimanka la jooga, niman kaloo badanoo kamid ah, ilan Damujadiida xaaraan wada maahan, dad xoogaa yaro roonaa ku jiro, moogta. Marka waxay aaminsan yihiin warnin aan isdaba qabano, dadka aan la heshiino. Isaguna haddii la heshiiyo oo doorasho dad badan la aado, xataa Damujadiid xildhibaanay heli karaan, meelo kale ku biiri karaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu karaamada ka xumeeyo, inuu kaar ka wada gubo, iyagoo muruxa oo ceebaysan oo iimaanlaawayaala oo ummadii ku hor fadeexadaysan inuu ka dhex baxuu rabiya. Isaguna uu yidhi anugu madaxweyne laba jeer, laba terman soo noqda madaxweyne, gurigaygaan iska joogaya, mushaarka dowladdu siisana waa qaadaa, deerasho teendhadana uu geeyo ee asigoo teendhada soo baakoortiisa wataa ka soo laabto. Ujeedadiisu waa sida. Aniga i weydii, Xasan Damujadiid ka dambayn mayso. Haddaad dib u maqasho xisbi Damujadiid Xasan ka dambeeyo, meeshaan dib dambe ugama hadla beenaalna.
Marka nimankan waxay doonayaan miya in Xasan dabadii ay noolaadaan mar walba? Marka madaxweynaha muddo lala shaqeeyo, dabayaaqada qof walba inuu hadda meel sii daydo oo macnihii uu hadhowdii sambaati uu ka diyaarsan karo. Marka macnihii welwel baa haya, isagana wuxuu leeyahy welwel iska dhaafa, qorshaheenaa fulaya. Marka inay wada degaan uu rabaa isaga ama ay wada doogaan.
Waa qorshe, waa maya, wuu wada dejiya. Ma rabi Xasan inuu joogo, joogi ma karo, wuu ogyahay hadde harkaab gaalaa soo yuurur. Xasan waa qasab inuu teendhada tago, qof kastay ogow.
Shariifaa geeya soo dhegta kaa. Xitaa hadduu iswaaro, wallaahi xabad buu ku geeya. Midda kaleeto, Shariifna xishooda ma wallaahi xamar.
Waa dagaalyahan Sooman Shariif.
Ama Xasan qasab ku waa dagaalama, wallaahi wuu gubaya hubka ay urursahaya, hubka ay urursahaya Harti Abgaal.
Shariif
Nin la yidhaahdo Macalin Weliyoo joogo, ninka la yidhaahdo reer Kenya, Cali Maxamed Geedi, ninka la yidhaahdo oo ilmihiis meelahan iyo jooga wata, wiilkiisa halkaa joogo, ninka la yidhaahdo Shariif Cali Guudlaawe, wii aa laysku yiri hubka la xasaysahayo waxa la gadaa. Midda kaleeto waxaa la yidhi ilma iskama aaba dhigtaan. Annagu Abgaal baan isku nahay, isuma dowladay karno. Xasan haddii Warsangeli hub wataan ama Cabdulla Caroon Cabdulla Goon hub wataan, xawada tindhiki ma kari. Adigoo caslaa ku daba joogay leey, asagana hadduu madaxweynaya uusan la hadli karin. Hadda soo madaxweyne mandate haysta ma kuma dhaqaaqi karin Harti Abgaal. Yaa waa qofka beenta loo sheegay. Nin waxaa isla Cali Gaafo hatee dhinac u baxaa leeyahay Cali Gaafo. Ma fahamtay? Aan isdilni, ma fahamtay? Waa runta, waa runta. Ma fahamtay? Marka uu og yahay Xasan inuu teendhada tegayo, dadka Soomaaliyeed anigaa u caddayhayo beenaalana ah beli dib dambanyaale haddaan Xasan.